Ciyaaruhu ma aha inay jidhka qofka dhisaan, bale waxay hogaamiyaan, toosiyaan cabirka bulshada dadweynaha. Waxay u leeyihiin caafimaad iyo isdhexgal bulsho. Markaa taariikhda ciyaaraha dib ugu noqoto Soomaaliya, isdhexgalka ugu badan Soomaaliya wuxuu ku iman jiray ciyaaraha gobollada, taasoo keeni jirtay in dadku ay si ka xamaasad badan sida maanta aad Arsenal iyo hebel iyo tiimamkan la gadgadanayo kale loo fiiriyaa. Bulshadu waxay ahaan jirtay bulsho sanadka waxay sugi jireen ciyaaraha gobollada. I hope markaa ciyaarta ka dhacaysa gobollada stadiyada ee maanta Muqdisho ka dhacaysa inay noqoto mid xal ka keenta xataa political crisiska ama siyaasadda buuqa ka jira, inay noqdaan ciyaartooyga kuwa saldhigga u ah oo iyagu samayn karaya si walba in bulshadu ay u dareento dowladnimada iyo isdhexgalka. Haddii aan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro jirin, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimadu waa mujtamac ururay oo isu yimaada oo maskax fayow isugu yimaada. Waxaan rajeynayaa maanta intaa dhalinyarada ciyaartooyga ah waxay ka maskax fiican yihiin inta badan ee odayaasha ah meel fadhida, falanqeyn ku jirta, qabiil ka hadlaysa, maxay ku sameynaysa. Laakiin qofku inuu dareenkiisa iyo cabirkiisa iyo ay noqoto kulligeed wax ku saabsan shaqadaa uu ku jiray, wax badan bay bulshada u tahay. Waxaan rajeynayaa idinka iyo tababarayaashiina iyo macalimiintiina iyo mas'uuliyiintiinaba, sanadkii hore koobkan dheer baad keenteen, sanadkan midkaan dheer iyo mid kaloo hoos yaalla xataa inaad keeni doonta oo biladana ay iman doonaan haddii Ilaahay idhaah. Ma rabna maroodigii inuu cidlo ku dhaco, lugtii weyneyd waa inay sideeda u socoto haddii Ilaahay idhaah. Taas markaa waa in kulli loo waxeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan sidii hore si ka dhow u wada socon doono haddii Ilaahay idhaah, iyadoon meel kale la soo marina xiriirka xafiiskayga iyo tiimka ciyaartooyga uu ka dhowaan doono sidii horey u ahayd. Shaan xalay wasiirkii agaasimaha u sheegayna inaan rabo adreesyadiina iyo qof walba telefoonkiisa in xafiiskayga liiskii u yaallo, haddii wax kastoo baahiyo deg dega timaado inaan markaa jawaabta toos laydiin siiyo iyadoon meel kale waxba laydiin soo marin haddii Ilaahay idhaah. Marka idinku dadaala, wax walba waxaa ka muhiimsan akhlaaqda ciyaaraha in la ilaaliyo. Haddii aan la ilaalinin akhlaaqda ciyaaraha iyo sida ciyaaruhu u dhacayaan iyo habmaamuuska ay leedahay, waxaa laga yaabaa in wax badan si kale u hallaabo. Taa ha noqoto markaa midda aada siinaysaan priority-ga. Weliba rajo badan waxaan ka qabnaa ciyaaruhu inay xal keenaan, solution inay mararka qaarkood inay keenaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.